Tahay mayd la keeno, annagu ma weydiino maxaa tahay, ma nidhaahno. Dadka wadaana nama yidhahdaan taarku salaadaan wadnahay ma noogu tukayda, nama yidhaahdaan. Laakiin shalay waxaa dhacay in qof inta soo aday uu yidhi taariku salaad weeye meydka bannaanka noo taagan. Wax aad looga naxo weeye qof Soomaali ah oo janaasada lagu tuka diiday, waa wax ka naxay, aadaan uga naxay. Ballanka annaga iyo dadka noo dhexeeya waa salaada. Qofkii ka taga waa gaaloobay. Qofkii Nebi Maxamed si cad u yidhi qofka sidaas yeela waa gaaloobay, annagu kuma dhiira karno inaan salaad ku tukano.
Waxaan idinkala soo hadlayaa masjidka lagu magacaabo Waalideyn oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexaysa Sarkuusta iyo halka loo yaqaano Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Masjidkan shalay waxaa ka dhacday dhacdo ugub ah, taasi oo ay la amakaageen dhammaan dadkii dhacdadaasi maqlay. Shalay halkan waxaa la keenay meyd la doonayay in janaase lagu tukado, balse mid ka mida dadkii la socday ayaa culimmada halkan ku sugan waxa uu ku wargeliyey in meydkan uu yahay qof taariku salaada ah, isla markaasina aysan diintu ogoleen in lagu tukado. Culimmadii kadib waxa ay weydiiyeen ehelka qofkii marxuumka ahaa, waxaana ugu dambayntii la isku raacay in aan janaasada lagu tukan karin qofkan meydka ah, maadaama taariku salaad uu ahaa. Sheekh Nuur Cali Jaamac oo ka mid ah maamulka masjidka Waalideyn ayaa ka xog warramaya sida shalay halkan ay wax uga dhaceen.
Nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay aakhira marka Ilaahay la hor tago shayga ugu horeeya addoon laga xisaabiya waa salaada. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Waxa ugu horeeya addoon Ilahay hortiisa laga xisaabiya waa salaada. Hadday wanaagsanaato acmaashiisu waa wanaagsanaanayda, haddii salaada uu ku dhacaana dhammaan acmaashiisii faasiday noqonayda. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddeeyey oo nas cad noogu caddeeyey qofka salaada ka taga islaamnimada inuu ka tegey. Qofka salaada ka tagaa, Saxiix Muslimka waxaa ku sugan Nabi Maxamed inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man taraka salaata faqad kafar. Imaamu Tirmidi sunankiisana waxaa ku sugan nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman taraka faqad kafar. Ballanka annaga iyo dadka noo dhexeeya waa salaada. Qofkii ka taga waa gaaloobay. Qofkii Nebi Maxamed si cad u yidhi qofka sidaas yeela waa gaaloobay, annagu kuma dhiira karno inaan salaad ku tukano, sidaasaan iskaga dayni. Waa sax, waa ugub. Sababta annagu intaan arag, aniga laftkayga waa igu cusubta. Sababtuna waxay tahay sidaan sheegnay, annagaa bulshadan Soomaaliyeed dad muslimaan ka aaminsan, dhammaantood 100% muslimaan ka aaminsan. Qofka isagu gaalooba waa shaksi gaara. Maadaama sidaas ay tahay, mayd la keeno annagu ma weydiino maxaa tahay, ma nidhaahno. Dadka wadaana nama yidhahdaan taarku salaadaan wadnahay ma noogu tukayda, nama yidhaahdaan. Laakiin shalay waxaa dhacay in qof inta soo aday uu yidhi taariku salaad weeye meydka bannaanka noo taagan. Kadibna dadkii waday haddii la weydiiye ay yidhahdeen salaaduu ka tegi jira. Sidaasaa keentay bulshada xaadkola bulshada markii horeetoysan fahmin sababta loogu tukan waayey, qaar badana inkiray. Laakiin markii aan u caddaynay oo aan nidhi taariku salaadu ahaa, dadku way ka qanceen, wayna fahmeen wejka xaqiiqada meesha wixii ka dhacay. Taariku salaadnimadana annagu aanan kula tumin, ilaa annagu maba aanan noqon meydkan midaan annagu ku tuwanay ma, laakiin waa mid dadkii waday iyagu ay ku xaqiijiyeen. Sidaas markay timid marka arrintii inta badan bulshadu way ka dawoobeen. Ilaahay baa ku mahadsan.
Dhacdadan waxa ay noqotay mid ugub ku ah dadka Soomaaliyeed, waxa ayna noqotay middii ugu horreysay oo laga maqlo Soomaaliya, ahna in qof taarku salaad ah la keenay masjid, kadibna culimmadii ay isku raaceen in aan salaada janaasada lagu tukan karin. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Muqdisho.